لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 68aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suuratu Nisaa. Casharkeenii hore waxaan kaga soo sheekaynay reerka khilaafka haddii uu dhex maro labadii isqabay sida loo xalinayo iyo dadka xalinaya, iyo hadday uga jeedaan islaaxin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinayo, Ilaahayna uu arrimahooda o dhan la socdo. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa xuquuq fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo, oo ay ka mid tahay Ilaahay keligiis in la caabudo, waalidkii in loo ixsaan faleeyo, loo ixsaan sameeyo, qaraabadii in la xiriiriyo, agoontii in la caawiyo, masaakiintii in la caawiyo, dariskii in la ixtiraamo, iyo masaa'il kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi alle shay-an waxba. Wa bilwaalidayni, labadii waalidna u wanaag sameeya, ixsaanan wanaag. Wa bidil qurbaa, qaraabada midda u saaxiibkaana u wanaag sameeya. Walyataamaa, agoomihiina u wanaag sameeya. Walmasaakiini, masaakiintiina u wanaag sameeya. Waljaari, dariskiina wanaag u sameeya, dil qurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa. Waljaari, dariskiina u wanaag sameeya, aljunuubi, fogaa. Wasaaxibi, kiina saaxiibkiina u wanaag sameeya, biljambi, dhinaca kugula saaxiibka ahaa. Wabni sabiili, musaafirka inankiisiina wanaag u sameeya. Wamaa kiina wanaag u sameeya, malakad ay hanatay oo milkisay, aymaanukum, midigyaalkiinu. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaaday mukhtaalan, mid shaafeertamaya ama kibraya, fakhuuran, haddana faan badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudullaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay caabudoo la imaada wixii uu Ilaahay idin faray, wuxuu idinka reebayna ka fogaada, cibaadadiina dhammaanteed xagga Alle u jeediya. Walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, biha alle shay-an waxba, oo sanam iyo wax kasta oo daaquudki iyo waxyaalaha Ilaahay lala wadaajiyo dhan dhammaantood ka bari noqda oo ka fogaada. Ilaahay keligiis ayaa alla xaq lagu caabudo ah. Wax kasta oo ka soo hara oo ilaahnimo lagu sheegana ama ilaahnimo xaqi la siiyana waa baatil, waxba kama jiraan ah. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Cid oo xaq lagu caabudo oo aan ahayn Ilaahay koonka kama jirto. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu sheegay, wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka. Taas waxay muujinaysaa waalidka xaqiisa weynankiisa iyo sida ahamiyadda uu leeyahay. Culummadu waxay yidhaahdaan mar kastaba saddex ma kala haraan: Ilaahay xuquuqdiisa iyo xuquuqda waalidku mar kasta waa isdaba yaalaan, adeecidda Alle iyo adeecidda rasuulkuna waa isdaba yaalaan, salaada iyo zakaduna mar kasta waa isdaba yaalaan. Marka waxaa mid kasta la tusinayaa muhiimadda ay leeyihiin. Marka Ilaahay markuu cibaadadiisii ka soo hadlay iyo inaanan waxba la wadaajin, ayuu Alla wuxuu ku xijiyey baarinimeedka waalidka oo wuxuu yidhi: wabilwaalidayni, labadii waalid ixsaan u sameeya. Wa axsinuu bilwaalidayni, labadii waalid wanaag u sameeya, ixsaanan ixsaan. Oo labadii waalid baarinimadkoodu in aadan hadal xun ku dhihin, in aadan ka xanaajin, in aadan dhibsan, in aadan maaragtay inaad caawisid, inaad hadal jilicsan aad tiraahdid, inaadan maxay igu qaylayaan aada dhihin marnaba. Ha waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Israa'iil, Suurat Lisra, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey oo kaga sheekeeyey: ima yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Inaad u ducaysid, hadalka u jilcisid, u naxariisatid weeye. Maanta waxaa moodaa labada waalid in oo aad cisyaanka loo caasinayaah uu aada u badan yahay. Mar kasta oo aad waalidkaaga caasididna, waxaa ogaataa in ilmahaagu ay ku caasi doonaan, sidii axaadiidta rasuulku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidii aad labadaada waalid kula dhaqantid ayaa ilmahaagu kugula dhaqmayaan. Waalidkaaga haddaad ku xumaatid, ilmahaagu way kugu xumaanayaan. Haddii aad waalidkaaga u fiicnaatidna, ilmahaagu way kuu fiicnaanayaan. Ha sugin inaad waalidkaaga inta ku caasidid ilmahaagu ay kuu hagaagaan. Waa wax dhacay oo la iska ogyahay, xabiibkanu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Wa bilwaalidayni, labadii waalid ixsaan u sameeya, ixsaanan wanaag falid. Wa bidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaana, midda u saaxiibkaa waxa weeye dhawaashaha kuwa u saaxiibkaana u ixsaan sameeyo, qaraabadii ha la xiriiriyo ah Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka qaraabo goyskaa Ilaahay baa u hanjabay, Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday in uu qofka qaraabada xiriiriya uu xiriiriyo, qofka qaraabada gooyana uu gooyo. Walyataama, agoomihiina wanaag u sameeyo, masaakiintii dadkii agoonta ahaa ee aabahood dhintay ee saqiirada ahaa, ayagana caawiya oo wanaag u sameeya. Xaqoodana ha cuninina, hantidoodana ha cuninina, waxooda u koriya, markay dhiban yihiin caawiya. Waa tii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, guryaha muslimiinta waxaa ugu khayr badan guri agoon uu joogo wanaag loogu sameeyo. Guryaha muslimiintana waxaa ugu shar badan guri agoon uu joogo lagu dhibo. Wal masaakiini, masaakiintiina, dadkii gaajoonaa oo fuqarada ahaa oo aan cidna ka warqabin, hooyooyinkii waayeelka ahaayoo wax caawiya aan haysan, nimankii mara dumarkii carmaliga ama garoobada ahaayoo ama maaragtay nimankoodii dhinteen ama la furay oo ilmaha iskaga dayacan, kuwii masaakiintaha gacmaha iska hoorsanaya on waxba haysan, dadkaa dhiban oo masaakiintaah oo dhan ha la caawiya Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Maxaa yeele iscaawinta la iscaawiyaa lagu kor noqdaa. Waljaari, waxaa laga yaabaa maantay in oo masaakiintii oo baqbaqtinaysa qofna uu cuntada banaanka iskaga daadinayo, guriga ku dhegan oo dariskiisa ah oo gaajo la dhimanayo. Waljaari, dariskiina wanaag u sameeya, dil qurbaa, dhawaashaha u saaxiibka ahaa. Dariskan dhawaashaha u saaxiibka laba macnaa lagu fasiraho, waa dariskaagii haddana qaraabada ahaa waa la yidhaha, wanaag u sameeya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dariskii kuu dhowaa oo macnaha ku ag deganaana waa la yidhaahdaa, oo waxa weeye shardi maahan markaas inuu qaraabo yahay, oo darisnimadkii ku caawi. Waljaari, dariskiina wanaag u sameeya, aljunuubi, fogaa oo aan qaraabada ahayn. Marka waxa weeye waa xuquuqda jaarka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu uga hadlay. Waxa weeye axaadiid fara badan, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah, qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhire rumeeyey jaarkiisa ha karaameeyo. Axaadiid kale ku soo aroortay nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithuh, ilaa aan u maleeyo nabigu malaku Jibriil ayaa ii dardaarmayay dariska xuquuqdiisa ilaa aan u maleeyo in uu isdhaxal sii doono. Wa saaxibi, saaxiibkiina wanaag u sameeya, biljambi, dhinaca inkula saaxiibka ahaa. Qofka dhinaca kugula saaxiibka ah fasiro badan ayaa culummadu ku fasireen. Waxaa ka mid a fasirada culummadu ay ku fasireen saaxiibkii maaragtay safarka ay iskula jirteen, kaas waa la yidhaahdaa. Zawjadaadii waa la yidhahdaa, dhinacay kugula saaxiib tahay. Qofkii ay isla ganacsanayseen waa la yidhaahdaa. Qofka isla shaqaynayseena soo gelaya, qofkii aa wax isla baranayseena soo gelaya, qof kasta oo wax inka dhexeeyaan xiriirihi ayaa soo gelaya. Marka dadkaas oo dhan inaad ixsaan u samaydid, akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid, aada maaragtay ayaa Ilaahay subxaana watacaala na amraya. Wabni sabiili, musaafirkiina, macnaha jidka inankiisii oo musaafirka ahaa, qofkii go'ay oo qariibka ahaa oo qarashkii iyo wixii ka dhamaadana u sameeya wanaag, oo waa dadkii zakada hala siiya la yiri ku jiraaba. Wamaa kiina ixsaan u sameeya malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaalkiina, addoomihii aada milkiseen iyo xoolihii oo dhan, xayawaankii xataa aa laheed wanaag u sameeya. Oo waxa weye qofku waxa uu mas'uulka ka yahoo milkiyey haddii uu ku tacadiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cadaabaya. Waxa weeye nabigu aada uga dardaarma calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaaba joogaba hantidii caadiga aheed oo addoommo jiraane, xoolahaaga, geelaaga, arigaaga, lo-daada, haddii qofku xayawaan kale uu haysto iyo Wixii oo dhan aa la rabaa inaad wanaag u samaysid. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid ratigii uu ninku dhibayay ee uu gaajaysiinayana aadna uu u raraya, xadiidka saxiix muslimka ahaa ee nabiga la fahansiiyey inuu u dacwoonayo oo nabigu yidhi aawo ninkii iska lahaa. Waa tii nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam naaga inay naarta ku gashay bisad ay xirtay ee aysan cuntona sii jirin, aysan iska sii dayn ha qaraabatee. Marka qofku xayawaanka uu haysto dhan inuu u wanaag sameeyaa la rabaa. Dadka waxaa laga yaabaa sidoo kale dameeraha iyo waxaa arkaysaa dadka haysta oo ku xamaasha qaarkood siday u dilayaan ama u dhibayaan, ama qaarkood aysan cunno sameyn siinayn, ay maaragtay iyaguna rarka ugu adkeynaya. Waxaas oo dhan xayawaankii lo-dii ku xireed, waxaa la rabaa xayawaankaas aad ku intifaacsanaysid inaad ayagana wanaag u samaysid oo aad xuquuqdoodii ka soo baxdid. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa goynaya. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday mukhtaalan mid shaafeertamaya oo socodkiisa kibir ku jiro, xaraga kibraya, isla weyn. Qofka mutakabirkaha laga wadaa, mutakabir ah oo isla weyn, fakhuuran faan badanoo qof isla weyn oo iskala weyn dadkiisii iyo xuquuqdan hadda aan ka soo sheekayno, ama Ilaahay caabudidiisu iskala weyn yahay, ama waalidka inuu baari noqdo iskala weyn yahay, ama qaraabadii inuu xiriiriyo iskala weyn yahay, ama masaakiintii. Waxa qof isla weyn haddana faan badan oo iskala faanayaba inuu dadkaas ka sarreeyo isku arka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Waxaa arkaysaa Ilaahay aayadaha marka uu ka soo sheekeeyo dhammaadkooda wuxuu ku khatimayaa kelimo u munaasab ah oo waxa weeye waxaa soo socday u munaasab ah. Aayadii hore Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dumarkii ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi Ilaahay waa cali kabiir ah oo waxa weye is-ilaalsha inuu Alla inka awood badan yahay ogaada, dumarka ha u awood sheeganina. Aayadii kale markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey islaaxii, Alla wuxuu yidhi waa caliim khabiir ahoo la socdo cidda islaaxa doonaysa, maadaama qalbiga ay tahay islaaxi uu yahay, Ilaahay baa hoos idiin og ogaada. Tan Ilaahay markuu xuquuqdan faraha badan ka soo sheekeeyey ayuu Ilahay wuxuu sheegay qofka mutakabirka ah oo faanka badan ee xuquuqdaas inuu u istaaga aan doonayna iskalaba weynba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo oo waa ciqaaba wey, macnaheedu waa ciqaaba. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay koobta waxyaalo fara badan oo makaarimul akhlaaq ah, akhlaaqdii wanaagsaneed, dhaqamadii wanaagsanaa, dad fara badan iyo xuquuq fara badan ayayna faraysaa. Oo qofkii waxaa la yidhi fiirfiiriyo ku tadaburaahi inuu wacdiyo fara badan iyo muxaadarooyin badan loo qabto ayuuba uga kaaftoomaya. Maxaa yeeley intaas oo qaybood oo bulshada noocyadeeda ka mid ah ayaa waxaa lagu yidhi si fiican ola dhaqan oo xiriiri oo ku dadaal, Ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadadiisiina waa sii dheer tahay. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilaya oo waya'muruuna faraya annaasa dadkii bilbukli bakhiiltinimo faraya oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum ullahu Ilaahay wuxu uu siiyey min fadli, fadligiisa uu ka siiyey, kuwaas cadaab adagan u diyaarinaa Ilahay leeyahay. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya waya'muruuna annaasa dadkiina faraya bilbukli bakhiiltinimo faraya. Aayaddan waxay ku soo degtaa la yidhi niman yahuud ahaa ee ansaartii, asxaabtii ansaarta dhihi jiray qarashkiina ha dhiibinina, jihaad ha ku dhiibinina, meel heblaha ku dhiibinina, bukliyay fari jireen. Ayagu waa bakhiileen yahuuddu, dadkiina waxay farayeen bakhiiltinimaday farayeen. Dhanka kalena wayaktumuuna maa aataahum ullahu min fadli, waxay qarinayeen wixii Ilaahay uu siiyo fadligiisa uu ka siiyey, macnaha hantidii Ilaahay siiyey qarinayeen. Sidoo kale cilmigii Ilaahay baray oo kutubtooda ku yaalo Towreed oo ay ka mid tahay tilmaantii rasuulka, nactigii iyo tilmaamihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay qarinayeen. Marka cadaab adagay leeyihiin, Ilahayna gaalada wuxuu u diyaariyay cadaab muhiina. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya oo waya'muruuna annaasa dadkiina farayay bilbukli bakhiiltinimadka, sida nimankaa yahuudda ahaa ee ansaartii faraya inaysan waxooda bixin, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum ullahu Ilaahay wuxu uu siiyey min fadli, fadligiisa xaggiisa uu ka siiyo, Ilaahay deeqsinimadkiisa iyo waasicnimadkiisa wuxuu ka siiyey oo ay ka mid tahay cilmigii la siiyo kutubtooda ku yaalay Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tilmaamayay. Cadaab adagan u diyaarinaa Ilahay leh. Waactadna waana diyaarinay lilkaafiriina gaaladii waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysta, ihaana u saaxiibaho ayaga dhan dulleeya ayaa Ilahay wuxuu le aan uga argoosanayna. Waladiina kuwii way kuwaasi yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda Ri'aa'a annaasi, dadkii istustuskooda u bixinayay. Walaa yu'minuuna aanan rumaynayn billaahi ilaahay iyo walaa bilyawmi maalinkiina aan rumaynayn alaakhiri dambeeyey. Waman yakun ishaytaanu, qofkii shaydaanku uu ahaado lahu qofkaas qariinan saaxiib, fasa'a waxaa xumaaday qariinan, shaydaanka u xumaaday saaxiib. Ilahay wuxuu leeyay waladiina kuwii wey kuwaas oo ilaahay cadaabka adag u diyaariyey. Ayaddan munaafiqiinta ayay ka hadlaysaa ha la yidhaahdaa, oo xoolahoodiina istustus ku bixinaya, ilaahay iyo maalinka aakhirana aan rumaynayn, shaydaana marka gacanta ku dhigoo ku cayaaraya. Waladiina kuwii wey kuwaas cadaabka loo diyaariyey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi, dadkii istustuskooda dartiis u bixinaya, oo waxay u bixinayaan ha laydinka sheego, deeqsiyaalaad tihiin, waa gacan furan tihiin, faxal ayaa tihiin, ha laydin yaraahdo ay leeyihiin. Ilaahay dartiis waxba uma bixiyaan, ma ogola. Ha ina ayagu wax bixiyaanna ma ogola, ilaahay dartiisa in loo bixiyana ma ogola. Walaa yu'minuuna aanan rumaynayn billahi ilaahay, oo ilaahay subxaanahu watacaala maba aaminsanaba, walaa bilyawmi maalinkiina aan rumaynayn alaakhiri dambeeyey, oo waxa weeye hadday qiyaamada rumaysnaa lahaayeen waxay ogaa lahaayeen in la dhimanayo, lasoo bixinayo, la ciqaabayo, dembigay ka joogi lahayn. Waman yakun ishaytaanu, shaydaanku qofka uu noqdo lahu qofkaas qariinan saaxiib, qofkii shaydaan la saaxiibo ee amarkiisa ku shaqeeya, inta shaydaan ku tasarufo amarka shaydaanka qofkii ku shaqeeya, fasa'a shaydaankii ayaa xumaaday qariinan saaxiib ahaan u xumaaday. Ha qofkii shaydaan saaxiib u noqdo, alla ilaa saaxiib xunu haystaa. Fasa'a shaydaankii ayaa xumaaday qariinan saaxiib ahaan u xumaaday. Ilaah naga bootiyo, ilaah naga mootiyo dhibkiisiiyo shartiisaba Allah naga ilaaliyo. Ha qof kastaba shaydaana la saaxiibaha leeraahe, nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa qof kastaba shaydaan ayaa la saaxiiba, aniga xataa aniga wuu ila saaxiib ahaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay iga ilaaliyo, wuu islaamay uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaada calayhim, wamaada maxeebaa calayhim korkooda ahaaday, maxaa ku dhici lahaa low aamanuu hadday rumay lahaayeen billahi ilahay hadday rumay lahaayeen iyo walyowm maalinkii alaakhiri dambeeyey, oo wa anfaquu ay bixi lahaayeen mima razaqahum allahu ilaahay wixii uu siiyey ay wax ka bixi lahaayeen. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman alle og. Ilahay wuxuu leeyahay nimankaas munaafiqiinta ah ee waxa ay bixiyaan istustuska u bixinayaahi, maadaama ay wixii bixinayaan ilaahay iyo maalinka aakhirana aysan rumaysnayn, maxaa ku dhici lahaa? Maxay ta dhibka qabsa lahaa? Muxuu yahay hadday ilaahay rumay lahaayeen iyo maalinka aakhiro? Ha maxaa kaga imaanaya? Bal hadda rumayn la-aanta ay ilaahay aysan rumayn iyo maalinka aakhiro khasaaradeeda waa la ogyahay, khasaaradeeda waa la ogyahay. Ee hadday rumeeyaan maxay ta dhibka qabsa lahaa? Wax dhiba ma qabsadeen, oo ayna waxa ilaahay siiyana wax ka bixi lahaayeenoo ilaahay dartiisa u bixi lahaayeen. Marmar waa bixiyaan, laakiin istustus iyo show off iyo ha lagaa sheega iyo ha lagu maqla iyo ha lagu ammaanay u bixinayaan, lakin ilahay dartiis hadday u bixi lahaayeen maxaa ku dhici lahaa? Ilaahayna waa og yahay uu leeyahay, ilahay iyagu la socda. Wamaada calayhim, maxaa korkooda ahaaday? Wamaa ayu shayin shaygeeba, wamaada maxeebaa calayhim korkooda ahaaday, maxaa ku dhici lahaa low aamanuu hadday rumay lahaayeen billahi ilahay hadday rumay lahaayeen iyo walyawmi maalinka alaakhiri dambe, maxaa ku dhici lahaa? Maxay ta dhibka qabsa lahaa? Ma jiro wax dhib oo qabsa lahaa. Oo wa anfaquu ay ka bixi lahaayeen mima razaqahum allahu ilahay wixi uu siiyena ay wax ka bixi lahaayeen, maxay ta dhibka qabsa lahaa? Ha qofka caasiga iyo waxaa la yidhahdaa war maxaa kaa nusqaamaya haddaa baari noqotid? Ha maxaa kugu dhacaya haddaa waxaa samaysid? Marka ilahi wuxuu ley maxaa ku dhici lahaa? Waxba kuma dhicin. Shaydaana saaxiib u noqday, fasa'a qarina, shaydaan ayaa saaxiib u noqday, markaasuu ku tasarufo waxa isaga uu raba kaliyahay samaynayaan. Ha wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman bihim ayaga caliiman alle og, wuu la socdaa alle, wax kastoy sameeyaan ba ilahay waa ogyahay. Ina allaha ilaahay laa yadlimu ma dulminayo mithqaala daratin, dhowracasada ugu yar miisaankeed oo kale ma qofka ma dulminayo. Waintaku haddii ay ahaato waxaas uu qofku la yimid xasanatan wanaagna, yudaacifhaa alla wuu u laalaabaa, wa yu'ti alla wuu siinayaa min ladunhu asaga agtiisana ajran ajar uu ka siinayaa, ajarku cadiiman weyn. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy qofna ma dulminayo.
Xataa dhowracaso intii la eg ama maaragtay faracdee boorka yar ee qoraxda markii daaqada kasoo gasho kale, waxyaalaha finiinaca yar ee socsocda, waxaas inta la eg, wax intaas la eg xataa Ilahay qofna kama dulmiyo. Oo waxa weeye intaasoo kaleoo miisaan khayrahood samaydana Ilaahay kaa nusqaami maayo, intaasoo kaleoo xumiyahooda samayna lagugu dari maayo. Waxaas yar xataa oo aada samayn oo xumi ah lagugu dari maayo. Xumaantaad samayda wax yar lagugu dari maayo, wanaaggaad samaydana intaasoo kale lagaala nusqaami maayo. Hadduu qofku wanaag samaystay, Ilaahay wuxuuba leeyahay waa usii laalaabaynaa ilaa 700 oo jeer laga gaaro, aa loosii laalaabaya. Intaas maxaa dheer? Wanaaggaa samaysa markii lagu sii laalaabo, haddana wuxuu leeyahay agtiisa Ilaahay wuxuu ka siiyaa ajar weyn oo jannuba Ilaahay sii siiya. Waxaagina waa lagu sii laalaabay, jannana waa lagugu daray. Ilahay leeyahay ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo, mithqaala dharatin dhuuracasada ugu yar miisaankeedoo kale, ama waxyaalaha faracadeeha le boorkaas ah oo kale intii laeg Ilahay qofna kama dulmiyo. Wax yar ama ciid yar xataa wax la eg. Wain taku haddii ay ahaato waxa qofkaas uu sameeyey daradii xasanatan wanaag haddii ay tahayba, wixii uu sameeyo darada ahaa hadday wanaag tahay, yudaacif alla laalaabee, wuu jibaarayaa haa xasanadii, alla kuu jibaarayaa 10 ilaa 700. Intaas waxaa dheer wayu'ti alla wuu siinayaa oo siiyee min ladunhu agtiisa ajran ajar ayuu alla siinayaa, ajarkaasoo cadiimo weyn, ajar weyn ayaa alla ugu sii daraya. Allahu akbar. U fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala weli ayaga xaalkoodu kasii warramaya. Fa kayfa sideebaa xaalka gaaladu noqonaya idaa ji'naa markii aan la nimaadno min kulli ummatin ummad kastana aan kala nimaadno bishahiidin mid markhaati ah, oo waji'naa aan la nimaadno bika adiga Maxameda calaa haaulaa'i kuwan korkooda adigoo shahiidan ku markhaati kacaya. Allahu akbar. Aayaddan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu ku yidhi qur-aanka igu dul akri. Markaasuu Cabdullahi binu Mascuud wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay oo adiga oo qur-aanka lagugu soo dejiyey miyaan kugu dul akrinaya? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaan jeclahay in aan qof kale ka maqlo. Markaas ayaan wuxuu yihi ku dul akriyay suuratu Nisaa ilaa aan soo gaaro aayaddan fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Markii aayaddaas aan marayo ayaa nabigu yiru yihi calayhi salaatu wasalaam xasbuka. Markaasaan fiiriyuu yiri, markaas faidaa caynaahu tadrifaan, labada indhooda nabiga calayhi salaatu wasalaam way ilmeynayaanuu yiri. Allahu akbar. Marka annagana qur-aanka kuma khushuucno, kuma tadaburnaba. Haddii aan ku khushuuci lahayn oo ku tadaburi lahayn waxa uu noo sheegayaan fahmi lahayn. Ilahay marka wuxuu leeyahy maalinka qiyaamo waxaa la keenayaa ummadihii oo dhan. Markii ay ummadaha dhan la keeno, gaaladii la keeno, ayaa laleeyahay ambiyadiina soo wax idinma diinta idinma soo gaarsiin, maxaan ku dhacay? Markaasay leeyihin maya, Ilaahu nama soo gaarsiin. Markaasaa ambiyadoodii imaanayaan oo caddaynayaan in ay gaarsiiyeen. Mar dambe hadday inkiri diid tagaanna afka iyo gacnaha iyo meel kastaa laga xiraya, markaasaa carabadooda iyaa ku markhaati kacaya. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Xibnahoodiyaa ku markhaati kacaya, waana la aamusinayaa. Markay yidhaahdaan maxaa noogu markhaati kacaysaana, Ilaahay baa naga hadli siinaya ay leeyihin. Ummadda Nebi Maxamedna sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku markhaati kici doona oo ciddii beenisa cadday doona. Fa kayfa sideebaa xaalka gaaladu noqonaya idaa ji'naa markii aan la nimaadno keenno min kulli ummatin ummad kasta bishahiidin mid markhaatiya markii aan kala nimaadno oo nebigoodii waa rasuulkoodii, oo waji'na aan la nimaadno bika adiga Maxamedana shahiidan adigoo markhaati ah calaa haaulaa'i kuwan oo ummadaadaana adigoo ku markhaati kacaya. Sidee xaalku noqonaya? Allahu akbar. Yawma idin Ilaahay baa sheegay xaalkii. Yawma idin maalinkaas ayaa yawadu ladiina kuwii ay jeclaa doonaan kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula xabiibka rasuulkoodii caasiyey. Rasuulka waxaa loo jeedaa hadda ummad kasta rasuulkoodii caasisay. Low tusawaa In la simo bihim ayaga alardu dhulka in lala simo ayay tamani doonaan. Walaa yaktumuuna Allaha, ilaahayna kama qari karaan xadiithan wax war ah. Ilahay wuxuu leeyahy maalinkaas markii ambiyadu ay ku dul markhaati kacdo ayay gaalada ay tamani doonaan, kuwii gaaloobay oo rasuulkoodii caasiyay. Rasuulkan uu casawu rasuula, rasuulkan waxaa loo jeedaa rasuulkoodii, qolo kasta nebigoodii kuwii caasiyey waxay jeclaa doonaan in ciidda lala simi lahaayo ayba ciidda ka mid noqon doonaan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Markii maalinkaas shidadiisa iyo howlkiisa iyo dhibaatadiisa ay arkaan ayaa gaalku wuxuu jeclaanayaa inuu ciid ahaa lahaaba, waxaan jirin inuu si aan loo cadaabin cadaabkaas ku badbaado. Laakiin tamaniga maalinkaas waxba ma tarayo. Maalinkaas wax tamanigu uu tarayo ma jirto. Maanta qof kasta jaanis u furan yahay. Hadda intaas waxaa dheer, walaa yaktumuuna Allaha xadiitha, ilaahay wax wara kama qari karaan. Marka hore way isku dayaan inay qariyaan, laakiin markii oo ambiyadii ku markhaati kacdo oo afkoodii la daboolo ayaa xibnahoodii hadlayaan, xibnahoodii ku dul markhaati kacaya. Ka waran haddii xibnahaagu kugu dul markhaati kacaan, adigana inta istiraahdi wax qari, haddii jirkaaga u hadlo ka war, maxaad qaban kartaa? Marka qof kasta ogow, kullu aayatin waradad cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kastoo gaalada kusoo aroortay waxay faraqa ku jiidaysaa mu'miniinta kuwooda caasiyaalka ah. Marka wax kastood geysatid xibnahaagaa markhaati kaaga kacaya. Xibnahaaga ayaa kugu markhaati kacaya, ayaa ayagoo leh ilaahay baa naga hadliyey. Allah cid kasta ka hadal siiya ayaa naga hadal siiyey. Haddaba waxaa la leeyahay maxaa noogu markhaati kacdeen ilaa cadaabka wadagelayna, ilahay baa naga hadliyay leeyahay. Marka qofna ma inkiri karo maalinkaas, wax la inkiri karaahi ma jirto. Marka qof kastow hadda adduunyada joogtaa, qof kastow hadda xisaabtan inta maalinka qiyaame ee aan waxba qarsoomayn, yawma tubla saraa'ir, maalinkaas lagu soo bandhigayo. Haddana ilahay waa kula socdaa, meel qarsoonaad wax ku samay kartid ma jirto. Qof kastana ilaahay waa ogyahay. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Cid kasta ilahay waa ogyahay jala jalaaluh. Marka waxaana laka doonayaa inaan hadda shaqaysano oo camal fiican samayno, waxaan ilaahay ugu dhawaa lahayn oo ilaahay kula xiriiri lahayn inaan hadda samaysano. Ilahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa mu'miniin runa inaan noqono, qur-aanka kuwii raaca inaan noqono. Ilahay wuxuu leeyay yawma idin maalinkaas ayay yawadu ladiina kuwii jeclaa doonaan oo tamani doonaan, kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulkoodiina caasiyey. Qolo kasta rasuulkoodii caasisay, rasuulkan rasuul kasta loola jeeda ho ummad loo soo diray. Low tusawaa haddii lala simi lahaa bihim ayaga al ardu dhulka lala simi lahaa oo ay ciid noqo lahaayeen ardadoo kale ah ayay tamaninayaan. Walaa yaktumuuna Allaha, ilaahayna kama qarin karaan xadiithan, kama qarin doonaan ilaahay, kamana qarinayaan xadiithan wax war ah oo ilaahay subxaanahu watacaala asagaaba ka hadal siinayaba, xibnahoodii ayaa ku markhaati kacaya. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.